بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله، جزاكم الله خير. Waxaan maanta fadhinaa masjidka Abubakar, Seattle, Washington, ayadoo halkan ay ka bixi doonto nadwo ay ka kala qayb qaadanayaan culammada kale ah Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye, Sheekh Axmed Nuur, Doctor Muumin Dhimbel iyo Sheekh Yuusuf Gacal, insha Allahu tacaala, iyadoo ay toobagyo kala duwan ama waxyaabo kala duwan ka wada hadli doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa maalmahan nagu soo kordhayey xaaladaha isbedelay ee magaalada ka dhacayay xagga dhalinta oo aad iyo aad looga soo deyrinayey. Waad la socotaan newsyada aad ka maqasheen inay marayso in dil iyo waxyaabo kala duwan ay dhacaan. Muddo isbuuc gudaheedana laba ilmood oo Soomaali ah halka ay ku dhinteen ama lagu toogtay. Marka insha Allahu tacaala, si arrimahaas looga hadlo, culimmadu waxay tataaban doonaan arrimo kala duwan. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaariye iyo Sheekh Axmed waxay taaban doonaan labadooda. Sheekh Maxamed wuxuu ka hadli doonaa arrimaha qoyska guud ahaan. Sheekh Axmed wuxuu ka hadli doonaa shiishada iyo waxyaabaha keena dhumitaanka carruurta. Doctoorka Muumin wuxuu ka hadli doonaa mukhaadaraadka ama maandooriyaha insha Allahu tacaala iyo dhibaatooyinkiisa, iyo Sheekh Yuusuf Gacal oo ka hadli doonaa ilmaha maxaa bedelay. Marka insha Allahu tacaala culimmada ayaa idinkaga dhexbaxayaa. Waxaan ku bilaabayaa insha Allahu tacaala Doctor Muumin oo insha Allahu tacaala ka hadli doona mukhaadaraadka ama maandooriyaha dhalinta wareeriyey, inuu naga tuso ama nagala hadlo dhinacyo kala duwan, xag caafimaad iyo xag kaleba. Doctor Muumin Dhimbil, falyatafadal mashkuuran ma'juuran insha Allah.
Sheegay walaalku, waxaan ka hadli doonaa maanta wax la yidhahdo maandooriyaha. Marka la yidhaahdo maandooriyaha, horta marka horeysa waxaan u mahad celinaa masaajidka maamulkiisa, imaamka iyo culimmada kale ee maamulka haya. Runtii waa fursad fiican oo aan kula qaybsan karo aqoontayda walaalaha Soomaaliyeed ee halkan jooga. Haddana baryahan, sida uu sheegay walaalku, waxaa jirta inay dhacday laba dhimasho ama laba qof, laba jeer oo laba qof oo la dilay, macnaha dhowaantan, oo ah qof dhalinyaro ah. Marka dad dhalinyaro ah oo la dilay waa runtii arrin wanaagsan. Markii dhibaato ay dhacdo inaan xoogaa waxaad moodaa inaan waa wanaagsan inaan ta laga socdoon laga gudbo, aan la dhihin yacni wixii dhacay waa dhaceen, aan iska soconno sidii Soomaaliya la yari jiray oo kale. Hadda waxaan arkaa inta badan joornaalada Soomaaliya markaan Soomaalida markaan qoro websayada waxaa ku qoran shanaa dhimatay iyo labaa la dilay iyo 11 la dhaawacay iyo dadku waa tiro, magac ma leh. Waxaad moodaa in uun wax la xisaabinayo keliya oo wadan laga lahayn qofku wixii. Marka laba wiil ayaa hadda magaalada lagu dilay. Labadu hooyooyinay ka dhinteen, annaga dadka Islaamka ka dhinteen. Waa dad la soo koriyey, Ilaahay baana siista, laakiin waa la soo koriyey, waa lagu soo tiri tacabeelay. Haddeertaana waqtigii ay yaraayeen oo ay mustaqbal lahaayeenna waa taasoo waa la dilay. Marka inaan wax iska weydiino oo dhahno war see wax u jiraan, maxaase dhacay, horta waa arrin fiican, waana arrin horumar ah oo aan isleeyahay Soomaalida in halkan joogta waa tallaabo aan hore ugu qaadno, waana alxamdulilah, Ilaah baa mahadlahoona garansiiya inaan saas yeelno. Marka inta aan u gelin arrinta ah maandooriyaha iyo caafimaadka waxa uu ka qabo, maadaama aan ogahay in inta badan laga dheragsan yahay, waxaan u malaynaa meeshaan ma joogaan qof ama khamro caba ama daroogo kala caba, waa yar yahay. Bahal iyado marijuana oo suuqa baryahan magaalada waddanka fasax looga dhigay statekeena iyo hooka la yidhaahdo Carabaha dhulkaas ka timid iyo Middle East iyo ayadana meelaha lagu dhuuqo waa jiraan, oo waxaasoo dhan daroogoona waa jiraan. Kuwa kasii xoog badan oo la yidhahdo crack cocaine iyo heroin iyo addiction iyo methna waa jiraan, iyaguna way buuxaan. Laakiin inta badan dadka masaajidada ku xiran dhibkaas kuma badna. Waxa aan la hadlaynaa waa carruurta. Carruurtiina waxaan u malaynaa inta badan waa iska maqan yihiin. Laakiin waxaan rabay inaan arrin yar taabto. Maxaa keena horta marka u horeysa In carruurtu ay gangs ku xirmaan ama ay daroogo iyo gangs iyo daroogo gadid iyo in ay galaan carruurta, maxaa keena? Su-aasha muhiimka su-aashaas waa tahay, waa su-aalaha la rabo in laga jawaabo. Marka sida Islaamka uu qabo iyo culimmadu kolley waxay soo diyaariyeen ayaga idinla sheergaraysan doona. Anigu waxaan umaynaa waxa la igu yeeray waa sheekhnimo layguma tuhmayne, bal inaan dhinaca kaleeto haddii aan wax ka aqaan wax ka sheego ayay ahayd. Marka waxaan rabaa idiin sheego maanta xoogaa yaro baaritaan oo sameeyey, artikalo badan laga qoray, baaritaanno fara badan laga sameeyey. Marka waxyaabaha igu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa marka wiil teenager ah ama 10 iyo dhowr jir ah ama 15 jir ah oo gangs ka mid noqdo, dadku waxay u haystaan in lagu qasbay ama kaal la raaca ama sanka laga geliyey ama si macnaha bii'ada ku qasabtay. Laakiin baaritaano badan la sameeya waxaa cad in markay dadku dhalinyarada yaryar marka ay gelayaan gangiska ama daroogada iyo waxaas dhex gelayaan, waxay ku galaan voluntarily, ayagaa doonta, wax kalena ma aha. Inta badan waxay leeyihin waxaan u aadnaa kow, inaan helno saaxiibo badan; labo, inaan helno respect, in la ixtiraamo; saddex, inay u arkaan inay protection helayaan oo groupkani ay difaacayaan; afar, qaar waxay aaminsan yihiin waa waxay u aadaan social life, maxaa yeelay markii qolada daroogada cabta ay meel isugu tagto, gabdha iyo wiilaba laysu yimaado, hadda meeshaasaa layska helaa oo awalka hore oo keligiisa waxma haysto, macnaha waxma uu haysto. Sababta shanaad ugu badana waxaa waaye wiil saaxiibkaygaa ka mid ahayaan iska raacay oo saasaan uga mid noqday. Marka kuwaasaa ugu kamasan. Laakiin waxaan kaloo jira, waa maxay wiilka ama gabadha? Hadalkan wuxuu u jeedaa waalidiinta carruurta dhalay ee iskuullada carruurta u dirsada. Waa maxay calaamadaha u horreeya arki karto markii wiilkaagu ama gabadhaadu laga yaabo inay gangs ama daroogo ay ama gangs ay kama noqonayso? Siba aan xoogga saara gangiska. Baaritaan la sameeyey oo aan cajiiban la arkay, waxaan ku arkay iskuulka elementaryga carruurtu markay dhigato, waa first to fifth grade, carruurta imtixaanka laga qaada ee xisaabta iyo reading haddii ay ku dhacaan, gangisku waxay ku badan yihiin carruurtaas imtixaanaadka ku dhaca. Oo macnaheedu tahay haddiiba carruurta aysan uga jeedin wax success iskoolka ama guul inay ka gaarayaan, waxaa ka dhumaysa interestiga. Marka waxay u jeesanayaan qolada kaleeto saaxiibadooda ah oo ayaguna aan dan ka lahayn waxbarashada. Marka iskuulka markuu joogaba, saaxiibada kow ee uu raadsadaa waxay noqonayaan saaxiibada aan waxbaran oo aan waxbarashada danta ka lahayn. Marka haddaa aragto carruurtaadii oo aan iskuulkii ku dhacaysa, waalidiinta waxaa laga rabaa bal inay arrintaas dib u fiiriyaan, inay dadaalaan, dhiirigeliyaan, isku daya ilmaha inay wax baraan oo ilmuhu iskuul ku fiicnaadaan. Waqtigan haysta waa meel yaanan iska wadin. Okay, waqti fiican haysta. Marka waxaa kaloo ka mid a haddii carruurtu ay haysan taakulo, aysan haysan xagga guriga ah. Waxaan arkaa isna baaritaan kale in ay carruurta gangiska ama halaaba ama delinquencyga waxa la yidhahdo lugta la gala waxay ku badan yihiin qoysaska ama carruurta ku kora guryaha ay joogaan, macnaha hal hooyo ama hal aabe, iyo carruurta foster careka ah ama carruurta guurguura oo marna loo dhiibo abti, marna eedo, marna habaryar, marna qof kale loo soo dhiibo, oo intaasoo gacan isu mara. Kuwaas ayuu ku badan yahay. Waxaad moodaa dhibku uu ku yar yahay carruurta ay korsadeen aabbaha iyo hooyada isla jooga. Marka aabba iyo hooyada isla joogaanna arrin sahlan maahan, oo arrin waxay u baahan tahay, u baahan waay sabar fara badan. Marka waalidiinta runtii waxaa muhiima inay laftigoodu isu sabraan, maadaama ay maslaxada carruurta ku jirta inay labadoodu isla joogaan. Waxaa kaloo jira carruurtu haddii aad ku aragto ficil ah waxa luqada Ingiriiska lagu yidhahdo antisocial behavior, amase qofku inuu yahay qof aan sharcigaba danka lahayn. Haddaa aragto carruurta markii meelaha aad marayso jidka markay goynayaan danka lahayn, alaab islaameed ee meel iska taaba markay arkaan haraati ku dhufanaya, iska jebinaya, Ardayda kaleeta iskuulka la dhigta feer la dhacayo, iska dilayo, iskala dagaalamaya, dadka kale aan ixtiraamaynin. Haddaa aragto carruurta inay dabeecaddaasoo kale ay leeyihiin, ayagana waxaa ku badan markay weynaadaan inay gangs-ka ka mid noqdaan. Marka waxay u baahan tahay in fiiro gaara la siiyo sidii loola macaamili lahaa carruurtaas, oo aan la dhihin waa wiil iska dhib badan, iska daaya. Haddaa aragto ayagoo carruurta wax xadaayaan guriga marka la joogo, walaalkiisa wax ka xaday, abtigiisa wax ka xaday, masaajidka isagoo joogo qof wax ka xaday, isagoo dukaan meel joogayo qof macnaha isagoo xaday aragto, waa calaamadaha lagu yaqaano qofku markii uu dabeecadahaas hadhow la weynaana. Intay yar yihiin carruurta in laga qabto oo aad runtii loo siiyo attention waa lama huraan. Midda kale oo aan rabo inaan muujiyo waxaa ka mid ah waddankii anigu waddankeenii Soomaaliya. Hadda markaan dib u fiiriyo korriimadeedii, Allah u naxariistay aabbahay anigu ayaa dhintay, laakiin aniga iyo aabbahay inta meel wada fadhiisana ma aanan sheekaysan, inkastoo asigu weynaa markii anigu aan nin yar ah, soo aadna oday ah ayuu ahaa, laakiin haddana ma aanan sheekaysan jirin. Halkan carruurtu waa carruur wax la baro, waa carruur la baro iskuulka markay joogaan inay maskaxdooda ka shaqaysiyaan. Marka waxay kuula imaanayaan 50 su'aalood oo kaa fajiciya, kaa yaabiya, oo laga yaabo qaarkiin markaad maqashaan inaad ul kula soo boodaan iyo qaylo oo aanan ka jawaabin. Carruurta marka waa in lala hadlo. Waxaan Soomaaliya markaan joogno waxaan idhi carruurta hal waa uleysan jirnay oo haddee gacan macnaha xoogna waa u sheegan jirnay, bii'adana waa waddankuna wuxuu ahaa waddan islaam oo isku dhaqankeena iyo isku mid ah. Laakiin halkaan ushii haddii laka qaato aan xeelad kale la nimaano, xeeladduna waxay noqonaysaa in lala hadlo. Marka ogow, su'aal kasta oo carruurtu ay kula yimaadaan haddii aadan ka jawaabin, qof kale uga jawaabaya. Fursadduna waxay tahay inuu uga jawaabo qof iskoolka jooga. Marka in carruurta markay su'aal ku weydiiyaan aad uga jawaabto, inaad la hadasho, inaad la sheekaysato, inay waxay qabaan aad ogaato, inaad su'aalahooda ka jawaabto, inaan carruurta hadalka lagu celin, inaan la afjigin, inaan aan la goynin xiriirka u dhexeeya waalidka iyo carruurta, oo carruurtu ay helaan fursad iyo kalsooni ay wax alla wixii maskaxdooda ku jira ay u weydiiyaan. Nin yaroo aan dhalay hadda ka hor ayaa wuxuu yidhi, "Aabe, askarta dadka disho Soomaaliya uun laga sheekeynaa, waxbaa la dilay iyo berigii Itoobiyaanku waddanka ku jaaneeyey, inkaar Allaha ku ridee," ayaa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, "Askarta soo Ilaahay ma abuuray?" Markaasaan idhi, "Haa." Markaasuu, "Hadday xun yihiin, Ilahay muxuu abuuray?" Marka waa su'aal cajiiba. Marka inta cabaan aamusaa, Ilahay maskaxdayda wax kale isaga soo riday. Markaas waxaan ku yidhi, "Aabe, carruurta yaryada oo dhashay muxuu yihiin?" Maya, markii Ilaahay abuuro saasay u yaraayeene, xumaanta ayagaa la yimid oo ayaga iska leh waayahay. Laakiin haddaan uga jawaabin, nin kale uga jawaabi lahaa. Ninkaasoo hadduu rabo dhihi doonaa, Ilaahaad sheegaysaa maba jiraba, nin dhaha ahaa jooga iskoolkiisa. Marka ilmaha iskoolka, ilmaha lala sheekaysto, ilmaha su'aalahooda ha laga jawaabo, ilmaha xaalkooda ha laga warqabo. Iskuulka markay ka yimaadaan ilmaha, bal isweydiiya, meeqa qof oo annaga ka mid a, qof walba bal maskaxdaada weydiiya, meeqa qof oo annaga ka mid a ayaa carruurta intuu yeertay tiraa, "War Maxamed, kaale, aabe ama hooyo, bal iskoolkii saaka iiga warran, maanta maxaa dhacay?" Waxaa laga yaabaa wax badan inaysan jirin, laakiin hadduu kaaga sheekaynaayo hebelaa saas yiri, hebelaa ka dhacay, midkaasaa maaragtay macallin ku qayliyey, midaa maaragtay iskuulka maanta ee kaarkaaga pulgaylayli markay waxba sheeku joojin waaye. Waxaa la rabaa inaad ka koobiso ilmaha, inaad la sheekaysato oo ilmaha xaalkooda aad ka warqabto. Laakiin ilmaha ayaan lagu celin hadalka, oo ha la furo xiriirka u dhexeeya ilmaha iyo waalidiinta. Qodob kaloo asaguna muhiima waxaa ka mid ah, waa mid aan si fiican wax loogama bedeli karin: haddii waalidiinta carruurtu aysan iskool dhigan, ilmaha halistoodu way badan tahay. Maxaa yeele carruurtu waa caqli badan yihiin, saad u malaynaysiin aaday u caqli badan yihiin ilmuhu. Markay arkaan inta laba jeer aadoga wax weydiiyaan ama hooyo wax weydiiyaan inaan aabba iyo hooye ka jawaabi karin su'aashooda, buuggooda waa laalaabanayaan. Qoladii kaleeto isleeyihin waxbay idiin sheeri karaan ayay su'aasha weydiinayaan. Markaas wixii ka dambeeyana waxay bilaabayaan in wax walbo aad kula talada ama aad u sheegto inay calaamad su'aal saaraan oo ay dhahaan, "War adugu waxmaba ogaba."
Ama hooy wax ma oga oo ay kaala laabtaan. Mar haddii carruurtu kaala laabatay buuggana, adigu ama qayli ama ul soo qaado ama isxabeeji ama corka dheeree, laakiin haddii ilmuhu albaabka kaa xirtaan oo aysan waxba kaa maqlayn, halis weyn ayaa jirta. Ilmihii qolo kaletaa waxu sheegaysa. Marka waxaa lama huraan ah aabbaha iyo hooyada aan Ilaahay fursad u siin inay wax bartaan oo aan wax dhigan, dhibaato male. Ilmaha si daacadana u sheegaan: "Hooyo iyo aabe, anigu waxaan ma aqaano, laakiin waan ku kaxaynaa, library-gaan ku geynaa, ama adeer hebelaan ku geynaa, ama abti hebel oo yaqaana wixii, waana lagaa kaalmaynaa," dhah. Ee markii uu ku yidhaahdo "Waxbaan rabaa in layla sameeyo," "War waa maxay? Maxaad iskoolka ku samaysan weyse waxaan? Ordayga qaad, anugu mahayo. Haddii kale markaa macallin u tagta berri hallay kaalmeeya dheh, ha dhihin oo ha ku celin. Ilmaha haddii aadan oqon waxa ay kula imaanayaan, la raadi oo tus inaad u haysid ixtiraam iyo waarid inaad u haysid. Marka anugu hadda hadalkii waxaan ku badinaa waalidiinta, waxaan ugu badinaa runtii ilmuhu qaar iska hallaaba waa jiraan, oo annagoo waddan islaama joogna ayaa haddeertaanba waxaa noo jooga dad dadka muslimkaa iska dilaayo oo laga celin kara. Marka oo dad dadka dhacayaa jooga, oo dad khamro cabayaa jooga Soomaaliya oo nabada oo aan waxa dhibaata aysan oolin, oo hal canugoo dhib badan carruurta waa ka soo dhex bixi karaa. Laakiin waxaa lama huraana ilmaha barbaarintooda in laga fikero. Ilmaha meeqa saaca lala joogaa? Ilmaha meeqa saaca lala hadlaa? Ilmaha xaalkooda ma laga warqabaa? Ilmaha iskoolkooda ma laga warqabaa? Meeqa aabba, bar aabbo walba uu isweydiiye: ma taqaanaa macallinka carruurtaada u dhiga magaciisa? Ma taqaana macallimadda naagta ah oo macallinka u dhigta oo macallinka u ah ardaygaaga magacooda ma taqaana? Haddaadan oqoon, waxbaa meeshaas ka hadlaysa. Ilmahaaga iskoolkooda waxbarashada u dambeey maanta ka war haysaa? Haddaadan ka warhayn, ay ku arkaan ilmuhu inaadan dan ka lahayn, ayaguna waa iska tashanayaan. Qolooyin kaleeto soo dhoweynaya ayay meel ku haystaan la yidhahdo Maraykan, qoladaasayna la xiranayaan. Marka waana dhibaato jirta ayadana. Haddaan marka usoo noqdo caafimaadka oo waxay ka yidhahdo, waxa maanka dooriyaa waa badan yihiin, waana kala daran yihiin. Waxa ugu badan oo hadda waddanka jiraahna waa khamriga. Khamradu marka waa isku wada mid, laakiin dhalooyinka waa kala lacag badan yihiin, waana kala xoog badan yihiin. Waxayna ku xiran tahay hadalba percentage-ka alcoholka dhalada ku jirta. Marka qofku badanaa hadduu mar cabo, inuu macnaha addicted ku noqon maayo. Waxaa jira dadka saddexaa loo kala qaybshaa. Qayb waxaa la yidhahdaa social drinker. Dadka waxa waaye khamrada asabtiga iyo labadii usbuuc mar iyo iska cabaan, iyo meel haddii xafladda isugu yimaado waxay ka cabaan oo aan ma qabatimaan. Dadna waa ay ka badiyaan oo maalin kastay cabaan, waa iska badiyaan. Kuwo waxaa jira wax la yidhahdo dependency qaba, ooba ayada raadinaya oo shaqada u shaqa beelaya oo ciddiisa uga tegaya oo lacagta ku dhuminaya, oo dakhtar markuu taga haddii la warbeerkaaga waa tacbaan aanan ka harayn, oo halkaasay kula aadaysaa. Marka waxaa la rabaa inay xasuusataan saddexda category oo idiin soo sheegay. Ma jirto caafimaad ahaan line cad ama khad cad oo u dhaxeeya oo ku dhahaya maya, waa iska joogi kartaa social drinker, waa iska ahaan kartaa, laakiin haddaad ka tallaabsato khadkaas cad, dhinacii halisaad u gudubtay. Ma jirto. Waxaa la yidhahda waxa Ingiriiska lagu yidhahdo slippery slope. Waa degaan dego, waa taraarax yarood gelaysid, waa ku sidbanaysaa. Marka haddaad taabatid, waa kusii tegaysaa, waa halis. Marka waa maxay? Ha laga dheeraado, ha laga tago, yaan la cabin. Wax alla waxay faa'iide ay leedahay oo aan ahayn qofku inuu marqaamo, sarqaamo oo been waxoogaa yaroo euphoria wax la yidhahdo, inuu raaxaysto yaroo pleasure yaroo temporary ah oo been ah, inuu maskaxdiisu inay tusto wax aan ahayn oo kale oo qofkaas uu ka helayo lama arko. Maxaa yeelay qayb maskaxda ka mida oo la yidhahdo pleasure centers ayay affect garaynaysaa qofka. Waxa maskaxdiisa waxa la yidhahdo frontal lobe-ka oo qayb macnaha siinaysa higher thinkingka dhanna waa depress garaynaysaa ama waxay ku samaynaysaa waxa la yidhahdo waa sedation ay ku samaynaysaa. Marka maxaa dhacaysa? Qofku walwalkii badnaa oo faraha badnaa, sida waniyo bilashii lagaa rabay iyo ardaygii jaamacadda kaa rabay iyo qoladii Soomaaliya oo lacagta kusoo wacday, ninkii iska dhimaayo xanuunsanaa iyo deymihii lagugu lahaa iyo waxaasoo dhan aad naasgelinaysiyo, haddii maaragtay aad Lacagta iska bixi weysa ama bannaanka lagu tura, ummaddu kula yaabtahay. Waxyaabaha qofka uu ka walwalo dhan waxay u baahan yihiin higher thinking, waxay u baahan yihiin maskax saro oo maskaxda bini aadamka oo caqliga ah oo aad ku analyze garayso. Marka dad caqliga iska qaado, waxaas ka walwali maysid. Marka xoogaaga sirka ay leedahay oo pleasure-ka ah oo beenta ah, laakiin wax kaloo faa'iida oo ay leedahay khamri ma jiraan. Waa maxay dhibaatada khamrigu ay leedahay? Marka wax la tirin kara male. Almost waxaan u maynaa organada jirka haddii la fiiriyo, mid walba one way or the other affect ku yaalla. Dadku inta badan waxay uga dhintaan beerka, cirrhosis ku ridaa, beerkay u dhintaan. Qaarkoodna waxay cabaayaan ayaa tirada ka badata, waxay galaan wax la intoxication, coma galayaan. Qaarkood ayagooba drunk ay baa wadaayaan, darbiyay kala dhacayaan. Qaar waxa ku dhacaya wax la yidhaha seizures ama qalal. Waxaa laga yaabaa sumeeska tahay inuu qalal ku dhaco, haddaa cidila joogin ama dhinto. Marka dhibaato fara badanna waa ay leedahay. Anugu ma aanan weliba maana sheegin dhaqaale ahaan dhibaatada qofka ay ku geysan karto, maanta khamrigu geysan karto. Mariwaanada oo hadda la fasaxay ayadana waxaan arkaya June 5-teedii article New England Journal kusoo baxay. Waxaan arkaya ay ku qoran tahay article resultigiis waxa waaye in dadka waxaa la yidhi macnaha waa ayaga dadka qoraya waa dad mariwaanada raba laftigooda, dadka soo jeeda maaha, laakiin waxay dhaheen resultiga waxaa ka muuqata in dadku ay noqdaan cautious, inay tartiibsadaan, war bal arrintan baaritaan waxaa lagu sameeyo. Maxaa yeele waxaa la arkay accidentyadina waa badin kartaa, dadku xoogaa waa ku daroobi karaan, cognitive function qofka ama caqliga iyo xisaabtanka iyo fekerka oo qofku ee sare ee maskaxda Ilaahay bini aadamka siiyeyna dhibaato waa u geysan kartaa. Haddeertaana waa bilaab ugu horeeya research. Marka markay sii badato research waa soo badan doonaan, laakiin waa daroogo ayaduna. Shiishada ayada waxa waaye tobacco, sida nicotineka lagu daraa, waa ninkii shiisha ku ekeeya, laakiin ninkii haddee waxyaabo kaloo lagu daraayo badan ee ku darsadana, asagoo dhibka uu kasii badanaa oo wuxuu cabi doonaa waa nicotine aad uga xoog badan. Sigaarka iyo ayada isku xun baa ku jira, laakiin faraqa ayada ay ugu duwan tahay sigaarka waxay tahay ayada average qofka waxaa la yihahdaa averageka shiishada qofku wuxuu ku spend garayaa 40 ilaa iyo 45 minutes, waa celcelis. Marka 40 ilaa 45 minutes markaad dhuuqaysid smoke, markaad dhuuqaysid oo sigaarka oo kale ah, waa fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa sigaarka caadiga ah qofka cabaa inta sigaarka iyo ayada isku xun baa ku jira, laakiin faraqa ayada ay ugu duwan tahay sigaarka waxay tahay ayada average qofka waxaa la yihahdaa averageka shiishada qofku wuxuu ku spend garayaa 40 ilaa iyo 45 minutes, waa celcelis. Marka 40 ilaa 45 minutes markaad dhuuqaysid smoke, markaad dhuuqaysid oo sigaarka oo kale ah, waa fara badan tahay. Waxaa laga yaabaa sigaarka caadiga ah qofka cabaa inta xabad yar dhamaysto inuu iska tago, inkastoo isba khayr lahayn, laakiin kan maalinta dhaa u fadhiysa 45 daqiiqa duubaysaa. Labo, markaad dhuuqdo nicotineka la yaqaan ee qofka qabatime ee hukada iyo sigaarkaba loo doonto, waxaa ka daran inta la yaqaano waxaa lubaa qiyaasta inay ku jiraan 250 shay ama ashyaa macnaha ku jira sigaarka oo dhibaato geysan kara. Yacni qaar ka midana waa la yaqaano inay kansar keenaan. Marka sababta waa sigaarku oo uu keeni karo ama hukada waa isku mid isaga iyo sigaarka, hukada isku xun baa ku jira. Wuxuu keeni karaa kansarka afka ku dhaca, carabka ku dhaca, dhuunta ku dhaca, esophagus ku dhaca, caloosha ku dhaca, sanbabka ku dhaca. Waxuusan keenin bal arko markaad fiirisid midna waxaan isleeyahay waa wax walba affect karaya. Waxaa ka sii daray blood pressure kor u kiciyaa, wadnaha garaaciisa waa badiyaa, heart attack waa badiyaa, xididada inuu constriction sameeyaan uu badiyaa, wax la peripheral arterial disease uu keenaa, lugta inay maarata circulationka dhiiggu si fiican u socon waayo uu keena. Marka cadad male waxa uu sigaar keeno, hukana ay keento. Ayadu anfaceeda anfacan wadda aan ku maqlay ma jirto. Waxa weeye faa'iidaha ay leedahay oon ahayn addiction, inuu qofku been xoogaa yar meel la yidhahdo pleasure center oo maskaxdooda ku taalla markii ay waayaan oo bahashu ay qabato, markuu qac ka siiyo xoogaa yar oo nashaad yar dareemo, laakiin waa nashaad beena oo waxba ka jira, waa nin daroogaysan.